Dagaalada casriga la yidhahdo, speedka teknolojiyada ciidanku wato iyo waxoo dhan waa la qiimeynaya, ballaarka manpowerka iyo waxoo dhan waa la qiimeynaya. Waxaa muhim ah baarlamaanka Xamar inuu ku dhawaaqo Soomaaliyu inay dalka difaacdo, dalkeeda difaacdo. Taas waa muhim, ummadda dhan bay kicinaysaa haddii uu baarlamaanka ku dhawaaqo oo maaragtay ansixiyo, la yidhahdo Soomaaliya waa inay difaacdo dalkeeda, inay difaacato waay oo ka difaacato aggressionka Ethiopia iyo allieska. Intaa haddii la yidhahdo waa muhim, in la yidhahdo waa muhim. Midda kale, inaa AU da Africa in la hordhigo waa muhim. Hadda maanta Abi Axmed wuxuu watay kii AU da u fadhiyey, waxoo dhan ba uu watayo oo dad badan buu urursanayaa oo persuasion samaynaya. Siyaasadduna waxaa weeye waa inaan baadhigaas aan lagaaga badan weeye, waa inaad good player inaad ahaato weeye. Dhanka militariga waxaa waaye, I don't think in Ethiopia ay xuduudaha soo weerarayso conventional military operation inay kusoo gelayso, laakiin waana rabtaa meesha, waana dhiidhiibsanaysaa. Maxaa meesha aad leedahay waa soo weeraraya? Maxay tahay? SSC sooma weerarayaan, markaas dagaal weyn ay noqonaysaa. Dantooda waa la arkaya, stupid waaye markaas bay noqonayaan, moogtahay. Meel bay rabeen, jahay rabeen, meeshuna waa meel muhim oo iridda laga soo galo oo ugu muhiimsan weeye meesha ay fadhiisanayaan, moogtahay. Meesha ay hadda ay kunturaada lagu siiyey waa meel muhim ah oo badda dhan meesha laga soo galaba weeyeba, oo ugu muhiimsan adduunka, ugu muhiimsan weeye. Marka meesha hadday galaan, Soomaalida lafteeda ayay ka xiraysaa jihooyinkaba. Soomaalida lafteeda, Soomaalida oo dhan bay ka xiraysaa, jihada ka xiraysaa, moogta. Xataa haddii dagaal dhaco waa kaa raynayaan, meeshaas kaga kugu xirayaan, moogta. Ma socon kartid. Waxna kuma imaan karaan, waxna kaama bixi karaan, ama waxay ilaalinaysaa dad gaar ay marsiinaysaa cadowa. Waa mushkulo waay cadiima. Meeshan waa meel istraatiijiga, meelaha lagu laisku baabi'iyayna ka mid tahay oo militarigu isku jabo adduunku yay ka mid tahay. Militarigu meelaha uu eegto weeye oo piika ah oo meesha fiiqa istiraatiijiyada ugu muhiimsan, meelaha yaryaroo waxa weye muhimka ah oo layska cunaqabateeyo weye, dhulka laga xiro ama badaha. Marka siyaasadna ha cayaaro dee, ha ciyaaro Xasan iyo dowladdu ha cayaarto, baarlamaanku ha ku dhawaaqo, Soomaalina ha u istaagto. Marka waa yaabayaan, marka dadku waa yaabayaan, waxaa leeyahay laga joogo dadkan, laga joogaa laleeyahay.
Waa kugu soo noqonayaa, Doctor Borsgelo, haddaad raalli
Yeah, no problem.
Ha, waa kugu soo noqonaya, raallah. Dr. Sheekh Nuur, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Unityga horta wax muhiima waaye, oo anigu waxay la tahay unityga in waxbaan ka qoray oo hadda naftirkeeda aan meesha soo geliyey si aan dadka dhalinta ugu baraarujino. Waa la yaqaanaa, of course, laakiin haddana waa inaan ku celcelinaa, maaragtay, maxay tahay unityga, muxuu keenayaa, maxay maaragtay faa'iido u leedahay mujtamaca. Unityga horta, kelmadda unity, midnimo, waa kelmad, laakiin fahankeeda naftirkeeda marka aad sii fiirisid, maaragtay, qeexideeda, waa kelmad aad u weyn oo wax badan sidata. Anigu markaan soo aruushay oo hadda intaa hadlaysana waxaan ka qoray: midnimadu waa marka uu mujtamac mideeyo maskaxdooda, cududiisa, maalkiisa, awooddiisa, si uu u gaaro mabaadii ay hiigsanayaan oo horumar ay ku gaari lahaayeen. Waa marka uu mujtamac doonayo inuu maaragtay horumar gaaro ama si ay markaasi qasab waxay ku noqonaysaa inay dadkii maskaxdoodii, maalkoodii, caqligoodii, xooggoodii la mideeyo si mad wax jira ama waxay hiigsanayeen ay u gaaraan. Haddaba midnimada maxay keentaa? Marka iyada naftigeeda inaad iska raadisid ma fiicno. Maxay tahay midnimo? Maxay keenaysaa? Maxaa u raadinaysaa midnimada? Dadka badan, anigu waxaa aaminsanahay, dad badanna aaminsan yihiin, waa furaha horumarka bulshada waaye. Mar haddaaba maqashid midnimo, horumar bulsho haddaa maqashid, waxaa sal u ah midnimo.
Midnimadu waa awoodda ama quwad. Haddaan si kale u dhigno, midnimada waa astaan muujinaysa ummad kastaba awoodda inta ay awooddeeda intu ay tahay. Awoodda laguu sheegayo waana midnimaduna waa dariiq loo maro guusha. Nuclearka waa hub weye, laakiin midnimada hadduusan shacabka midaysnayn, waa iyada naftirkeeda waa midnimada waa awood, maaragtay, quwad weye oo maaragtay sharafkaaga iyo waxaaga ku ilaalsan kartid. Midnimada waa quruxda, sharafta, wanaagga iyo ixtiraam bulsho. Ummad markay midaysan tahay oo dee diinteenaba ku dhahaysaba deriskaaga ka warqab, waa qurux, waa sharaf oo maaragtay aan maaragtay sharaf ku wada noolaasho iyo wada noolaasho, ixtiraam bulsho, qofka lagu ixtiraamayo qof ahaantiisa, walaaltinimada iyo maaragtay waa iyadana maaragtay midnimada waxay keentaa sharaftaasi, quruxda oo sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka bulshadana way keentaa. Midnimada waa xoogga ummadi ay ku difaaci karto karaamadooda, sharaftooda, dhulkooda, kana waxayna uga hortegi karaan maaragtay khatar dhibaatooyinka uu cadowga walba uu isku dayo ama damca inay wax u dhimaan jiritaankooda. Marka waa awood waaye, waxaad isaga difaaci kartaa at the same time haddana khatar kastaba maaragtay ummadii ay kusoo fool leh. Haddaad aragto ummad ku nool barwaaqo ama wanaag, waa ummad midnimo haysata waay basically. Haddaad aragto ummad mustaqbal aan lahayn oo dhibaataysan, burbur dhan dhaqaale, dhan amni, wax kasta, waa ummad aan midnimo haysan. Marka Amerikaanka waxay dhahaan, "When at war, no politics." Markii dagaal aanu ku jirno looma baahno siyaasad, ma jirto. Waa phrase ay markasta isticmaalaan. Marka muhiimadda, marka maadaama aan 30 sano dagaal sokeeye ku jirnay, midnimadii uu qabiilkii baabi'iyey, dowlad istaraatiijiyad loo abuuro oo midnimo lagu abuuro ay meesii jirin. Marka it's a very important, ani waxaan qabaa in unityga uu muhiim yahay sidaad meesha ugu dhigtay. Marka midnimada waa muhiim, maaragtay, midnimada waa muhiim, waana wax laga shaqayn karo oo la dhisi karo. Waa ka.
Oh, okay. Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay. Arsalaan, soo dhawow. Arsalaan inuu ka maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, dood fiican weeyaan midnimo. Horta dee ma garanayo midnimadan raadinaysaan waa noocee, waa maxay? Intaa kan joogta waa dowladdii federaaliga Soomaaliya, waa midaysan tihiin, midnimo naga maqan ma jirto aan u arkaa anigu. Markaa Somaliland madda waa dowlad gaaro halkaa iyaduna joogta, iyaduna midnimadeeda raadinaysaayo wada shaqaynteeda. Arrintan badda xaqiiqatan anigu wax badan ma kooban karo, waayo waa safgarad. Waxaa lagu hadlayna wax adoo weli soo baxay ma jiro. Hadda waxaa laga dhigi doonaa qaanuun baarlamaanku soo maray. Somaliland cid walba anakaa ka jecel u difaacana. Haddaan aragno khatar ina tahay, dhulkeegu iib maaha, 1 mitir ma la iibinayo, 1 sentimitirna ma la iibin karo, waa mamnuuc waana xaaraan. Haddii arrintu khatar tahay, shacabka Somaliland oo dhan baa diidaya iyo baarlamaankaa diidaya, dhulku iibna maaha. Haddii aragno ina umuro faa'iideed ku jirto uu shacabku falanqeeyo heshiisyada, waa saxiixan, waan ku soconanaa. Somaliland annakaa ka talinaa, go'aankiisana kunbaa gaari karnaa. Macnaheedu maaha hadda inaan jaxiim galno oo ishubayno oo meel qaldan ka gaadhno. Mar walba iyo amar walba anaku waa eegana, si fiicanna waa falanqeynanaa, waa diidana hadduu khatar nagu yahay xaqiiqatan, cidna ma ka aqbalano. Laakiin haddana ma laga aqbalayo nin Xamar joogo una sheeganaya inuu yidhaaho way hoos joog doontaan, anigun baa wax nii go'aaminaya. Marka Ilaahay hanii barakayo midnimadiina, anakuna midnimadayada waa raadsanayna insha Allah.
Arsalaan, su-aalan ku weydiiyo.
Marka idinkoo ayaa ah, idinkoo ayaa ah.
Filsan, u kaa Filsan, walaal, halo is ixtiraamo. Waa ku siinayaa markaaga. Su-aal weydiiyo Arsalaan. Arsalaan, iyanka ama la taliyaha xagga amniga ee Abiy Axmed Ridwan waxaan ka yani ka maaragtay assessment aan ku samayn doonaa, qiimayn waxaan ku samayn doonaa inaan aqoonsano Somaliland. Maya, wuxuu yidhi position baan ka qaadan, assessment waxaan ku samayn doonaa, yani positionka aan ka qaadan doono waxaanay raadinayso Somaliland oo ah madax bannaani. Macna qiimayn baan waxaan ku samayn doonaa, ma ahan xataa ma ahan madax bannaani inay qaadato Somaliland, yani position qiimayn baan waxaan ku samayn doonaa positionka aan ka qaadan doono inaan yeeli doono iyo inaanan yeeli doonin aqoonsiga Somaliland. Yani way ka maaragtay fog tahay marka aad tidhaahdo qiimayn baan waxaan ku samaynayaa aqoonsiga Somaliland raadinayso. Yani aqoonsigii laguma samaynayo qiimeyn, waxaa lagu samaynaya qiimeyn positionka ay qaadanayso dowladda Ethiopia ay ka qaadan doonto inay aqoonsato Somaliland iyo inaysan aqoonsan. Now is that logic? Wax maangal ah miya inaad dhul iyo bad dad Soomaaliyeed ay degan yihiin inaad yacni aad tiraahdo waa ku siinayaa, asaguna uu ku yidhaahdo okay isii, markaan dego oon meeshii saldhig ka samaysto oon ciidamadeyda geysto ayaan waxaan eegi doonaa go'aanka aan ka qaadan doono inaan ku aqoonsado dowlad ku aqoonsado madax bannaan iyo inaanan ku aqoonsan. Markaad taas la akhrisid, Arsalaan, taariikhda naga dhaxaysa Etoobiya, maadaama qof Somaliland ka soo jeeda tahay, maygana waan ku siiyey oo kugu ixtiraamay, se maangal ma tahay? Is it logic in qof weyn oo 70 jir ah uu isfaham intaa la eg uu kula soo noqdo dadkiisii, uusan u sheegin dadkiisii, weliba inta mayga soo istaago uusan asaga u sheegin dowladda Etoobiya ay leedahay markaan dhulka iyo badda qaadanno ayaan ka fakeraynaa, ma ahan aqoonsiga ee positionka ka qaadanayna?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta cid dhul la siinayo, bad la siinaya ma jiro. Xataa haddaa ictiraaf ku helino, haltaaka dhulkaagana kuma bixinano abadan. Waa la karayn karaa, waa macquul, waqti mucayan ya u xadid maayan, laakiin cid la siinayo dhul, insha Allah, anta ma ku galno, ma bixinano dhulkaaga anagu. Hadalkan leeyahay ninkaa siyaasiga waa maqlay siyaasadda hawada imika nin walba tasriixaad dan ka leeyahay unbuu odhanaya. Xaqiiqaddu waxaa gaaraysaa waxaana safgaradka sideebaa heshiis looga dhigayaa, markaa baa soo baxaysa xaqiiqadu. Waana baarlamaanka Somaliland soo maraa, markaa dee waa la mucaaradaya haddii la arko inuu wax qalada meesha jiro. Nin dhulkiisa iibinaya cid kale siinaya abadan ma jiro. Ictiraaf ma lagu helo dhul baa wallaahi dad siinaya oo iibinaya. Waa ishaacaadka hore ku faafinaysaan ka mid tahay, waa dagaalka lagula jirtaan un baa anigu odhanayaa. Waxaana ana la sugaa xaqiiqada iyo waaqicu markuu imaado. Waxa runta ah, waxa runta hadduu dee aragno inuu wax qalada yahay, anakaa diidana oo shacabkii Somaliland uu kasoo horjeedana. Wax shacabku doonaya ma la samayn karo insha Allah. Hadduu wax sax yahayna uu dan naga jirto, de waa ku soconana.
May, wax yar baan ku weydiinayaa. Horta anagu meeshaan hadda Somaliland abi baan rabnay inaan ka hadalno mawduuca. Anagu hadda Somaliland arrimaha naga dhexeeya dadkan dad walaala aan nahay, oo anagu hadda ninka duulaanka nagu ah waxaan u aragnaa inuu yahay abi. Midda kale, waxaan rabaa inaan ogaado, ma ka warqabtaa taariikhda Saylac, qiimaha ay u leedahay diinta Islaamka, inaanu Xamar iyo Saylac iyo Harar isku xirnayd, xitaa ku yaala masaajidkii weynaa Qablatayn? Ma aaminsan tahay inay magaaladaasi aysan ahayn magaalo Isaaq iyo Gudabiirsi iyo Ciise aysan lahayn? Saa taariikhda ma ka warqabtaa? Go ahead.
Taariikhda walaa waa garanayaa, taariikhda Soomaaliya fog, ummadda Soomaaliyeed, Zeelac iyo Odol iyo wax badan iyo Harar iyo meelo badan waa la socda taariikhda. Taariikhdu waa taariikhdayadii, waa taariikhda ummadda Soomaaliya iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Dhulkan de iib maaha, ma garanayo ninku maxaa ka welwelaysaa.
Maya walaalkiis, haddaad xasuusan tahay, gaar uma laha Somaliland. Taariikhda Saylac dib ugu noqo. Taariikhda Saylac iyo Banaadir iyo Harar waa mid isku xiran oo salaadiintii iyo isku hiirin jiray weligood. Marka dib ugu noqo walaal. Ma anigu ma qaba inuu arrintaani qabiil ay tahay, waa dhaqan, waa hiddo Soomaaliyeed waaye. Marka dib ugu noqda.
Saldanad baa ka jirtay Zeela, Xamarna saldanad kalaa ka jirtay. In isku hiiliyaan ganacsi ka dhexeeyay, tijaarad waa caadi weya. Waa imika Somaliland oo la ictiraafay, Soomaaliya waa isku xidhnaanayaan mar walba, ganacsiyo wax walbuu ka dhexeynaya.
Waa og tahay Fakhrudiin, masaajidka la yidhaahdo Fakhrudiin iyo Fakhrudiinkii Axmaaradu dishay inay walaalo ahaayeen labada nin iyo midkii Harar joogay.
Waa kii ka dhaxlay Axmed Gurey waayaan jasiirad, maxaa la dhahaa, jasiiradda magaca lagu magacaabay, jasiiraddan aad u qurux badan ee badda Somaliland ku jirta.
Anigu Soomaali baan ahay, mana aaminsanay arrintan inaa gaar u leedihiin. Waa ka baxay walaal.
Aad baa umahadsantaha Arsalaan. Sheekh Nurow, Arsalaan ma foga runtii. Dhalinyaro badan oo anigaan arkay oo reer Somaliland, yacni way ku jirtaa Soomaalinimadu oo dee ma rabaan in dhulka ay iska siiyaan Etoobiyaan, laakiin waxaa ku weyn qadiyadan aadka looga dhaadhiciyey ee maaragtay ah inay dal gooniya noqdaan oo Soomaaliya ka go'een oo markii hore dowlad gooniya ay ahaayeen. Marka horta waxaa fiican inaan isfahamno annaga Soomaalida ah oo Arsalaan uu nagu jiro iyo dadka lamidka, waa inaan isfahamno weye. Arsalaan hadda
Cabdirazaaq, sorry, maca kul ixtiraam ustaad, mani aniga kala tegayaaye. Marka leedahay waa laga dhaadhiciyey, adigana de waxaa lagaa dhaadhiciyey midnimo beena, nafsu luqun baa kula isticmaalaya. Anigoo kugu ixtiraamaya midnimadaada, adiguna igu ixtiraam dowladnimadeeda iyo waxa aaminsan yahay.
Okay, si kale aan u dhigayaa marka.
Wallaahi miyow afkii Soomaaliga baryahan dad badan baa bartay baa la sheegayaa kowdhe. Marka kolay anigu waxaan intaasaan u daynayaa arrintani.
Sheekh
Saylac ma aha arrin qabiil gaara uu leeyahay, waa hiddo Islaamka oo dhan leh. Magaaladaasina waajib bay ummadda Soomaaliyeed culummada ku tahay.
Sheekh Cabdirazaaq oo magaranaysa dooda marka bilaabnay tiri waa tukanaya, waa soo laabanaya. Waa taa, qofka hadduu isku mowqif noqon waayaan, wuxuu kuleeyahay Soomaaligii waa la bartay, wuxuu kaa saarayaa Soomaalinimada, kart uu la baxayo isagu jeebka kasoo saaraya, moodaysa kana waa Soomaali, kana maaha. Waa hadalkii ka hadlaysa unbuu imka yidhi.
Sheekh Nuur.
Cabdirasaaq, waxaan qabaa mawduucii Etoobiya inaan ku noqono oo dadka walaalaheena oo anagu wixii naga dhexeeya annagay jirtaa waqtigeedaan ka hadlayna, Adeer Axmed inaan siino oona Etoobiya iyo filosofiyadeeda iyo ninkan wadaadka ah ee evangelistikada ah ee raba inuu noqdo boqorkii toddobaad Etoobiya, inaan mawduuca ku ekaanaan jeclaan lahaa.
Marka
Adeer Axmed, go ahead.
Horta adina waa salaamintiin Cabdirasaaq iyo Sheekh Nuur baan idin salaamaya. Akhyaarta kalena waan wada salaamaya dhammaan, wiil iyo gabarhba waan idin salaamaya. Horta waxaa wanaagsan cid kastaba noqda, waxa dhammaan foolofkas Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna kolba topic baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Markaan ka hadlayno wax innaga dhexdeena han gaadhno, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa aggression shisheeye oo ummadda Soomaaliyeed soo dhex galay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba threat ku ah, weliba gaar ahaan gobollada waqooyiba. Dee kolka haddii qoladaa dee xaggaa Somaliland u eegaysa, threat ku ah oo Etoobiya cadowtinimo dheer baa ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed. Ma garan karo inta la siiyey xitaa, ma garan karo Etoobiya ma waxa la siiyey gobolka Awdal oo dhan miyaa la siiyey?
Sababta keenaysa in taariikhdii Soomaaliyeed ee Saylac taalay la bedelo oo lagu bedelo kaniisado Orthodox laga dhiso oo taariikhdeenii la dhaqan rogo, oo waxa keenaya ma garanayo, waxa kale ogolaan sharciga ogolaanayana ma garanayo, adoo dal islaama ah oo islaamnimo sheeganaya in dalkaagii laga dhiso kaniisado. Waayo islaamnimadu ma ogola ummadda Soomaaliyeed inaad adigu ummadda islaamka inaad adigu corrupt garayso ood adigu u furto kaniisado kale iyo diino kale inaad u keento, ma ogola. Laakiin islaamnimadu waxay ogoshahay in diinta islaamka la faafiyo oo adduunyada la gaarsiiyey ogoshahay. Marka arrimahaas waa qalad. Marka waad aragtaa qaladaadka jira oo ah waad aragtaa. Marka waxaan isweydiinaynaa aggressionkaasi inteebuu ku og yahay ayaan isweydiinaynaa. Sideebase looga hortegi karaa? Hadday tahay, waxaa looga hortegi karaa horta qofka Soomaaligii meel kastuu joogo waa inuu dareemo wuxuu leeyahay in lagu soo duulo, uu difaacdo, uuna u arag anigaabay neceb tahay iyo anigaabay jeceshahay. Maaha aragu kaas maaha. Waayo wax ka khatarsanba waxaan inagu isweydiinaynay ee dhexdeenna ahaa baa yimiday. Nin aan arkayno dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo sida uu inoola dhaqmo, haddii uu wax cusub yahayna waaban oran lahayn, laakiin wuxuu haystaa dal ballaaran oo Soomaali degto oo Dildaba wuxuu ka yeelaad aragtaa dadka la soo dejiyey waa la dhaqan rogay. Waxaad aragtaan Harar sida laga yeelay, waa la dhaqan rogay, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaad aragtaan Baabili sida laga yeelay baad aragtaan. Waxaad aragtaan gobolka Faafan waxa ka baxay, Baabili baa ka baxday, waxa ka baxay meesha Jaarsadu degtaa ka baxday, waxa ka baxay meesha Okiisadu degto. Maantana waxaa la rabaa inta kale in la qaato, Dildaba oo kale laga dhigo Jigjiga ayaa la rabaa. Marka waxyaalaha oo dhan baa waxay kutusaysaa iyo horumar la-aantii ummadda Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey. Marka faa'iidada aan ka dheefi doono isaga muxuu yahay? Rabitaankiisa badda uu rabaase maxay tahay? Waa dal inaga jaara oo interest naga leh oo dano fara badan naga leh, weligiina lahaa, weligiina ku murmayey baddaa cad ku murmayey, una qoran tahay. Haddii aad akridaan policyga foreign affairska Ethiopia, dadkaa isbedelaa, laakiin policygaasi isma bedelo, ka ciidamaduna isma bedelo, weli isma bedelo. Ciidanka Ethiopia waxaa maamula kaniisadaha Orthodoxka maamula. Marka khatarteeda leedahay. Marka ciidan dad diin ma diin wataa maamulaan oo generalska ka yimaadaan endorsementka kaniisadaha ka yimaadeen inay ku maamulaan ay kuu yimaadaan, khatarteeday leedahay iyaduna. Waa khatar kale oo kugu soo wadaan. Policyga kale ee Ethiopia ku dhaqanto waxa weeyaan Soomaalida loolama dhiirgareeyo sidii Soomaaliyeed. Waxa ugu qoran in Soomaalida loo la hadlo oo xidhiidh loola yeesho qabiiladooda, qabiil qabiil in loola yeesho. Kaas weeye. Waana tallaabooyinka ay wadaan ee 4.5-ka laynoogu sameeyey, ee dowlad goboleedyada laynoogu sameeyey, ee dastuurkeeni dalka Soomaaliyeed loogu motivate gareeyey Addis Ababa ee wax loogaga bedelay. Waxaayoo dhan inaad eegto weeyaan qofka Soomaaliga, amba yarow amba weynow. Marka waxaa inoo habboon sidaan ugu hortegi karno unity Soomaaliyeed waa in la helaa, waa inay Soomaalidu istaagtaan meel kastay joogto. Haddii la waayo maamul Soomaaliyeed oo wax hor joogsada, waa inuu shacbiga Soomaaliyeed uu difaacan karaa dalkiisa, inuu difaacdo oo kacdoon Soomaaliyeed lagu sameeyo oo lagu qasbo dowladeena federaalkuna hadday gaabinayso in lagu qasbo weeyaan inay waxa wax ka qabato sida ugu dhaqso badan in wax laga qabto ayaa ah. Dadka Soomaaliyeed maaha ma degano uun gobolka Awdal keliya, waxay degan yihiin dhulka Soomaalida ku nool oo kale. NFD bay ku nool yihiin, Jabuuti bay ku nool yihiin, Republic of Somalia ku nool yihiin, Kilinka Shanaad bay ku nool yihiin. All of them waa inay diyaar u noqdaan inay difaacaan dalkooda, in la mobilize gareeyo. Ta labaad, in dib loo kiciyo ONLF baa horta meesha taala. ONLF waa in dib loo kiciyo wey. Waa in la taageero every organization ka horjeeda Abiy today oo Ethiopiana oo ay Soomaalinimada wax u qaban karto oo badaheena wax laga kala degi karo wax oo la caawin karo. Waa in la sameeyo more politically iyo army ahaanba la caawin karo. Waa in la damo, waayo dad badan baa ka horjeeda. Waa in dadkaa la maal, waa in dalkaa la talageliyaa oo fikra lagu abuuraa oo la dhex galaa oo isagana lagu kiciyaa Dadka maanta maalinuu ka itaal badan yahay ma jirto. Marka we have to work, we have to stand up for this. Anu intaasaan horta idin odhan, waan idin mariyaa, waan idin salaamaya adeer. Salaamu calaykum. Cabdirasaaq iyo Sheekh Nuur, waan idin soo celiyey microphone.
Aad baa umahadsantahay adeer Axmed. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Cabdirasaaq, mawduuca wuxuu ahaa Etoobiya damaceeda iyo sidii looga hortegi karo iyo unity-ga qaybta ay ka qaadan karto, marka sida loo kala horeeya dadka usii wadaa.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan baa ugu soo horreeyey, kadib waxaan ku xijinayaa Maxamed Garaad, kadibna Puntland, saasaan u wadaynaa insha Allah.
Puntland ku socda.
Waraad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantihiin. Tani way fiican tahay. Ciwaanka halkan aad ku qorto hadduu Soomaali ka dhex jiri lahay, waana wax inaan fici lahay si, laakiin moo muuqato arrinta weyn ee taagan. Arrimo yararo hoosaa lagu dhex qarinaa, wixii reeraa laga dhigay, reer baa reer ku duulaa laga dhigay, reer reer baa dhulkiisa bixiyaa laga dhigay. Qolyihii koonfurta, guud ahaan siyaasiyiinta koonfureed, contextka ka jira waqooyi ma fahansana siday arrinta u address gareeyeen ilaa maanta. Annagu Biixe markii aan waxaan seexin agteeda nin dhimanaya buu ahaa, waan macno badan ku fadhiyo ummadda Ilaahay kasoo horjeeday. Waxaan buu saxeexay dhul Soomaaliyeed in qof xabashiga la keeno raalli kama yihi. Anigu waxaan markuu saa usoo saxeexay anaan MOU arag baan idhi waran goleedkii Muuse Biixi dhul Soomaaliyeed buu bixiyey. Amaan MOU-gaba arag, waayo xabashi baan aqaanaa damceed. Marka yani siyaasiyiinta koonfureed siday u wajaheen iyo shacabkii Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo jeeday waa si shacabkii Muuse Biixi kasoo horjeeday Muuse halyey uga dhigaysa. Yani siyaasadda dowladda federaalku dejisay ee lixdan nin qore, toddobada nin actually qoreen, Xasan Sheekh loo dhiibay, waxay ku saabsantahay qof kasta waa og yahay qofkii dee xoogaali. Yani anu waxaan aaminsanahay un xadhimay reebi doontaa aan wanaagsanayn, halka ku dambaysana waa eegi doonaa. Maanta haddii dee filada lagama filay ama yani shacabka Somaliland lala dagaalamo iyo in Muuse lala dagaalamo waa kala laba, laakiin haddii shacabkii lala dagaalamo, Somaliland systemkii la yidhaho la burburinaya mid ma keenayso. Yani waxaan qabaa inta koonfur ka hadashay iyo inta waqooyi ka hadashayna waa isleeyihiin. Waqooyi dee mudaharaadadaas unbaa la isdheeraa mooyaane, dhulkan in xabasho la keeno cid ogol male. Anigee ka bilow, boqolaal kaloo ciidaa ka badan ka bilow. Waayo anna waxaan Soomaali isku haynaa waa waxaan ka heshiin karno, waxaan isaga tanaasuli karno. Se laakiin qolyihii koonfureed gebigeygiiba shacabkii Muuse Biixi waa isku qaadan ilaa dowladdii filada fadhida. Marka waxaan qabaa siyaasiyiinta koonfureed arrinta markay address gareynayaan dad waqooyi, dad ama reer waqooyi ama waqooyiga si fiican u yaqaana in lagala tashto dee tallaabooyin. Ee waxaa idin shacabka Muuse laga soo reebo, Muusena tuka cambaarla laga dhigay, laakiin se imika shacabkii Muuse waa la israaciyey, Muusena haliyey buu noqdo. Marka taasina waa khalad. Oo waxaan qabaa dee nin naga dhimanayay baad nagu soo noolaysan, annagii baa dembi naga gelayaan. Marka ani waxaan warkayga kusoo koobayaa dhul xabasha haddii askar hal xabashi oo xuduudda kasoo gudbo, ama heshiis ama heshiis la'aan, yacni dee kolley dee waxay ku dambaynaysa waad ogtay. Nimankana Itoobiyadii 2006dii Xamar soo gashay, 2008da bayaaqadeedii iyagoo kaba afka kustay ka yaaceen. Marka Itoobiyana Itoobiyadii ma aha ee waaga adkay. Waxaan qabaa un yani arrintan sida loo address garaynayo in wax badan dib loogu noqdo, haddiise laakiin sida lagu
Cabdiraxmaanow, raalli ahow. Cabdiraxmaanow, seed is odhan lahayd dadka Soomaaliyeed? Waad ka hadashay, yani adiga hadda aragtidaada waad ka hadashay inaad raalli ka ahayn. Yani maxay khaladay dowladdu? Yani dadka Somaliland miyay weerartay oo shacabka raalli ka ah miyay tiri? Ma dowladda Somaliland bay weerartay oo Muusey xoogga saareen? Yani maxaa ka khaldamay siyaasiyiinta koonfurta ama maxaa dowladda Soomaaliya ka khaldamay? Dadku waxay aad uga caroodeen, yani Muuse su usoo noqday ma hadlin, MOU buu la soo noqday, laakiin waxaa hadlaya siyaasiyiintii Etoobiya oo odhanaya 100 sanaan rabnay inaan ka codsanno, laakiin 50 baan ka helnay, laakiin 100 baan anagu aan rajaynaynaa inaan ka helno. Meeshaas permanent bay noqonaysaa. Soomaaliya hadday iswaasho sidii maaragtay aan dowladda Masar ula dhaqanay oo webiga Niil daamkan ka dhis, yani biyo xireenkan ka dhisaynay oo kale ayuu noqonayaa. Yani dadka waxyaaba dadku waxay maqlayaan un siyaasiyiintii Etoobiya oo hadlaysa, laakiin Muuse markuu soo noqday wax hadlaya Ma leh. Marka maxay khaldeen dowladda Soomaaliya? Maxay khaladay yani dowladda federaalka? Maxay khaldeen yani siyaasiyiinta koonfurta, dadka Soomaalida koonfurta ka soo jeeda?
Yani waxaa jira waxay khaldeen ciiddaasay ka badan tahay. Ana waxyaabaha ogahay waxaa ka mid ah, in halkay kaga hadlana marka iska soo bixi doonta kule Facebookayga oo ku qoray anoo dee si suugaanaysan, si af maldahan u qoro, dee aan si qayaxan u qorin. Halkii filadu la rabay dee inay Etoobiya arrimaha ku adkayso system.